Waxaa ka horreeyay in adiga naagtaas aad soo qabsatay oo "my friend" ay ku tiri, kadibna aad soo tala dhamaateen, leefteeda aad kasoo degtay, kadibna aniga soo qabo, waxbaa isla ciyaareyna, waa isla hadleynaa aan ku dhahay, kadibna aan ku waayey, kadibna ay igu tiri, "Walaalay, madaxa ay xanuunaa, waa seexanayaa," ay igu tiri. Kadibna ay u dhahday waaba martaa iga qabo ku dhaa, waa kula hadlayaana, ay igu demisay taleefonka, ay iga qabo weyda dib dambena. Marta isbedel weynaa kaa artay ile mota wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan ani waa taa dareemo waay. Anahan dambe isbedel weynaa kaa arkay, walaalkay. Marka saasaa keenayso inaan dadka ku dhaho ani la ima qabo, nintaas ima qabiyo. Saasaa keenayso because isbedelaa kaa arkay, sidii hore matiida adi. Marka walaalkayow dee Wax fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan ama si wanaagsan ay ku kala tagaan, laakiin ma Ani adiga sidii dad maaragta maalin walba inaan sidii dad ilmo yar yar isku qaylino.
Ku jawaabaya. Aan kuu jawaabo. Dhegeyso. Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Adiga diinta ma baratay?
Yaa?
Diinta ma baratay?
Waa ujeedaa dee, diinta ma barata maxay tahay inaan barta soo uma jeedid?
Okay, sidee ugu fikirtay adoo lagu qabo inaan niman kale intaa la sheegsto aad tiraahdo waa lay furay? Sidee bay ku dhacday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto? Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nin naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacay?
Walaal, waa kula hadlay. Waxaan ku dhahaa aniga waa kula hadlay. Waxaan ku dhahaa, mataqaana adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiican nahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiican nahay, naag baa la hadashaa, ma daratee? Saasaa ka wadaa, yacni saasaan ku dhahaa, ani adi markaa isku fiican nahay, naag baa la hadashaa adi, laakiin ani adiga markaa isku fiicanna, anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo, aan nin la hadlaa ani oo tala tagna ani adi oo isku dhexsan oo taleefonka iga baro.
Midaa kuu sheegaya.
Sida naag la qabaa u dhaqmaa, laakiin haddii ninku qabo si kula dhaqmo adaaba WhatsAppkeeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo hadlaysa.
Adiga Aniga kuma tusinaya taleefankeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefankeyga inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa, laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawir baa inaa ninkaa rabto la hadasho? Anigana aanan naag la hadlin. Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseyrayso, adaaba naftaada cadow ka ah, gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maya, qabitaan saas uma
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Aqaan anugu qabitaan uma aqaan, walaal. Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkayga inuu rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo iga masiirsiinayo, oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahnide. Ada naftartaada dhaqantaada wuu qalluucan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo bakti ay iga dhaaftid, habraac xumo media ku dahay aad igu soo dhisin, sharaa wad siinin oo fiyuusta mar hore ka damay aad igu soo dhisin, ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa, walaalo. Waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa.
Maya, aniga maya, aniga fiiri, maaha.
Laakiin Qaadana adi adigii adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin. Xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala, walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midta tala, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba i weydiiyo oo yiri, "Maxaa u fadhidaa? Xee tahay inaad soo baxdaa rabay?" Soo adile ima dhihin, walaal. Midda kalena
Maya, aniga kuma dhihin.
Weydiinaya mid.
Aniga ma dhihin dee. Aniga fiiri, aniga duulalka igu jira baa iga dhex qaylinayay.
Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa kuu sheega.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma i galin duulalkii, aniga hadda iga dhex qaylin.
Sheega, midaa kuu sheegaa. Adi waxaa dhahday Nin naagaan qabaa dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday oo nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda u ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay iyo imowbau dhaha macaanto aan baashaalno. Laakiin nin aan ninta haduuna ku qabin is ihtimaam ku siinaayo niyadu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid, haddaa ku dhaho hay imaanna ma rabtid, si xagee kuu raaca? Xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirta.
Nintaan.
Dadka waxaa nagu diraayo waa duulal. Adiga caadi qaado, soo nafis.
Aniga qaadana.
Duulash midda kale maanta waa Khamiis, moogtahay? Dhegeyso dee.
Walaal, midaa ku sheegaya, ani haddaa jawigayga qaadanayo, adi maxaa taa talay? Maxaa ta rabtaa?
Adiga fiiri, waxba igama gelinaya, dhegeyso, waxay waaye.
Mukhtaale maa ii dhaaf because uma jeclid. Haddaa jeceshahay telefoon iga qaba lahayd. Haddaa inaan kuu imaanayo aan kuu soo socdo og tahay, buuq iyo naag iyo uma furtin. Naagta xuntaa balaayaaba ku dhiji laheed baa dhihi laheed, aniga reerkayga iyo dudumina iyo dhaaf gabadhayda, aniga style waa jeclay ay dhihi laheed, waa i qanci laheed, waa iga qosli laheed, waana kuu imaanaya. Laakiin nin wadadii aan kugu imaanayo ma haysid.
Maxaa baloo ku qabtaa? Friendsba ma nihine.
Wadadii aan kugu imaanayo tama shaqaynayso.
Adiga fiiri, adiga eeg, dhibkaagu waa shaki miiran. Qofta friends maba nihine, maxaa baloo ku qabtaa? Soo kuma horsina friends.
Walaal, xaladaana leef.
Dee waa caadi, waa la soo qaban karaa, like friends ma nihin.
No.
You boss baa isoo qabtay, iyadoo ima soo qaban.
Haysay usoo qabanay friends waa Maya walaalo, walaalo, fiiri, friends waa tihiino.
You boss baa isoo qabtay.
WhatsAppta iga tustay inaa friends tihiin, ma fahanti?
Ma nihin.
WhatsAppka iga tusay.
WhatsAppka xataa friends ma nihin.
Maya walaa, waa tustay, adi may tusin.
Fiiri, Anigu ma ku tusinaan, telefonkeyga xaggaas iska yaalla.
sheegay.
Fiiri, cidda isoo wacda iyo hadda kahor xataa Cabdillaahi Yaro isoo wacda adaa ka qabtay.
Soo adi maanay.
Maya, aniga ma ku dhihin, ma ku dhihin, waa inabanaysaa, ma ku dhihin, aniga kuma dhihin, waa inabanay.
Markaase.
May, waa inabanaysaa dee.
Furaayidhees oo markii u dambeysay oo labada dalaaqa u dambeysay uu furaysa oo u dambeysay oo baari.
Goorma laba dalaaqa kugu furay?
Ima dhihin miya farta isoo wacda?
Oo kaale walaalay, anuma laba dalaaqaa kugu furay? Bismillaahi raxmaan raxiim, goorma kugu furay? Haddaaba inabanaysaa.
Wallaahi haa.
Haddaaba inabanaysaa. Adiga horta anigana Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa, dee laba kitaab baa kala haysanaa.
Ee maya, ani maba ii qabtid ba. Ani nin because firi, haddaa i qabto laba guriyaa tala deganaa, sidii nin naag qabo uma dhaqmin.
Fiiri, adiga anigu Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa. Adiga fiiri,
Waa ku furay.
Isku diin ma haysano, moogtahay? Diintaadu waa Injiil, anna diinteedu waa Furqaan, moogtahay? Because adiga diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Iska ahaa.
Aniga diinteedana saddex saddex dalaaqo waaye.
Maya walaal, dhib ma lahan.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto oo aad la sheekeysan karto bay ogoshahay, laakiin ani diinteedu ma ogola inaa mataqaanaa xaaskayga inaad dar yeesho oo aan afar ka soo qaato bay ogoshahay.
Maya. Maya.
Laakiin adiga waxaa rabto diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahan? Isku diin ma
Walaal, ani nin nin ani ma qabtid walaal, namin Ilaahay tabaq, waa la dhimanayaa. Ani qoray adduunku ma cafinaya. Firi, meheri ma siisid, dhaqan taama haysto, raganimo taama haysto, lacag ima siisid, meeshaan aan ku dhibaataysanahay. Walaal, ima qabtid, haddana qalbi ahaan baa ii dishaa. Marka walaalteeyo, ima qabtid, Ilaahay tabaq. Maalin xasaaftaada igu furtay, ani waa qarinaayay, haddana waa sheegay. Ilaahay tabaq.
Kuma furin.
Anaa haddaa ku rabo ku jeclahay, mar horaa ku imaalahay labadeedii indhood. Haddaa taa jeclahay, anoo kula joogaan ku dhihi lahay, taleefantaada inta qabsadaa naagta baloogtaa saar lahay gacanteeda taa.
Maxaa haddaada jecleen, haddaada jecleen, maxaa u maseeraysa marka?
Haddaa anoo ku jeclahay Haddaan ku rabo.
Maxaa u maseeraysa haddaada jecleen?
Weydiinaya, maya, hal su-aalaa ku weydiinaya anuu.
Maya, aniga su-aal uma baahni.
Iska maseerayaa jaceylkayga.
Hadda Maseerkaaga iskaga ekow de, maseerkaaga iskaga ekow, waana ku salaamayaa baa.
Jaceylkay saaid maana cararin dee, carar haddaa rabto. Maxaa iga bedelaya haddaa cararto? Nin xanuunsanaa tahay, carar. Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani intaas haddaa ku jeclaa waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaanaa haddaa anugu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shukaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah, ma fahanta? Nin xanuunsanaaba tahay, waa ku qabaa makulo. Haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid? Maxaa haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid adi walaal? Maxaa maanta ma soo socotaa baa leedahay. Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa haddaa maanta inaad ku imaado rabto?
Ilaa qofku qof sii ballansaday oo jecel oo soo dhaweynaya oo u imaadaa ee istama taga qofta, istama baxo, moogtahay. Ani hadhow ma waxaa rabtaa inaa magaalada weyn Baarliin inta imaado aan soo luto oo si fiican aa ii soo dhaweyn weedidoo ku waaye? Ma saasaa rabtaa? Ilaa furahaada ma hayo, gurigaadi waata buuri tartaa, wax walbaa dhici kara, soo moodid. Midda kale ima jeclid, waa kuu jeeda. Ninka rabta naagtiisa luuqa meel private oo public kuma dhahayo taale ii imo iyo private. Haddaa ay jeceshahay, Snapta iga soo wici lahayd, qoraal ii soo qori lahayd, baby taale ay dhihi lahayd. Ima jeclid, ima rabtid. Hadda dadkii dhan way farxoobaan, ma fahanta? Dadkii dhan oo caanta ahay, hadda tii rashtal dhahayo oo tii shiiqaashaay ahaa oo lugta ka jirnaa oo jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ah oo tiibta ka tuudsan jira aawo oo tiimta ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qorawaa jimcadii way ku dhaafto, ii soo qorawaa, waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasaa. Ay ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB ta dhigay, way daba dhigteen, way u faraxsan yihiin. Horta dhib mala walaalkee, walaahi bilaahi, sida aanay qalbi ahaan iga dishay, naag buu yacni naag buu dishay waa hele. Dadkan anay maba qabtidba, waa ku qabaa, waa ku qabaa hay dheheen, anay ma qabtid. Adoo aftaada iga furay maalin dhaxaas dhowr maraa i furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba i furtaani, ma fahantaade? Marta sidaa waay. Dumara maxaa ta leedihi sheetadan muutad soo bax.
Dhib malaan xabiib, midku